Ninkii maxkamad baa lasoo istaajiyey, waa la xiray. Markii la xiray, maxkamad baa lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhahday ninka therapy buu ku jiray, ninka maskaxda lagaga jiray, ninka ma garanaysaa meesha asna wuxuu yidhi, haa, gabadha anigaa kufsaday. Markaa kufsadayna dee aniga waxaa i geeyey, ma garanaysaa, waali hala geeyey jeelkaas, jeelka waalida. Maxkamaddii calaa taxaal waxay ku xukuntay jalsadii koowaad jeelka waalida ninka in la geeyey, maadaama maskaxda uu ka jiran yahay, maskaxda ka dhiman yahay, maskaxdiisa la baaray, balaa balaa dhirra sheekooyinkiisaska looyarkiisa iyo waxaasaa geliyey. De waa wax laga soo shaqeeyey, ma fahmaysaa? Kiis jalsadii labaad oo la fariisanayay, biskoolad bay soo qaadatay.
Haa, waan arkay.
Aragtay gabadhaas?
Haa, ay ninka
Biskoolad bay soo qaadatay, maxkamaddii asagoo joogay shan xaba ku dhufatay.
Haa, ay dishay, haa.
Haa, anaa waalan bay tiri, jeelmamluuka meesha asaga la geenaya, ani hala geeyo.
Haa, waan daawaday.
Marka Jarmalkii baa saa samaynaya.
Maraykanka ka
Soomaaliyadda dhiigga lahayd xaggee joogtaa?
Soomaali ma jirto. Teeda kale, ma og tahay?
Ciyaar baa ku jirta, sagaal xaba.
Naago badan ma ogtahay inay jiraan? Ha, naago badan oo caruurtooda katay inay jiraan, ma ogta, oo ka yimid Greeka?
Maxay sameeyeen?
Mana hadda laba naagood oo karanay jira caruurtooda gateen.
Gateen?
Ilaa $2,000 lacag maa mid $2,000 bay ku gadatay ilmaheeda.
Naa walaala, maxay ku ugateen markaa bisinkee?
Waxay weytiin Greeka.
Ma $2,000?
Walaa waa iskaranayaan, anu laba waan karanaya, mid dawlaadana 2,000 bay mid ku gadatay, 2,000.
Xaggay joogaan shuubooyinku, walaalayaal?
Baayar bay joogaan. $2,000. Markaasay waxay noqotay naagaha waso.
Meelmaha gado.
Walaahi bila, yani hantaa u fiirsatay, Soomaalida waxay samaynayaan, waxaa lala yaabaa dowladda maahane.
Waa haddana wadan waxay kusoo koreen.
Qaadan waa bay noqonaysaa.
Dhageyso, ma Jiilkii dambe mise jiilkii hore? Jiilka dambe waxay rabaan ha sameeyaan.
Hadda Guriga ka yimid.
Listen, laakiin kuwa ma garanaysa kuwa dambe walaahi waxay rabaan bay iska sameeyaan.
Say rabaan.
Diin la-aan ma u keentay, ma waxay ka tahay?
Laba kun dee lacag maa? $2,000 maa lacag baa? $2,000 maalmaha ku gadanaysaa?
Niyo iimaanka ilaahay hadii rabaan way iibsanayaan, balaayaa ku dhacday walaahi 1 milyan.
Way sameeyaan, wallaahi bilaa, say u dhaqmaan hantaad aragtid nuucay u dhaqmeen caruurta. Horta waxaa isdhahaysaa dowladdu markay qaadatay bay ku fiican tahay. Naagaha qaar carruurta say ugula dhaqmayaan, abuse-kay ku hayaan, dowladda u dhaantaa isdhahaysaa, wallaahi bilaah, abuse.
Waxaa kaaga daranba abuse-ka, waxaa kaaga daranba, walaale, ilmahaaga yarkaa ilaasho. Macaabba haddaa ilmahaaga ilaashatid.
Ma ilaashanayaan dee.
Maya walaala, ilmihiina ilaashta. Anu gabar waxaan garanayaa Gariiga miya, Gariiga ayada, laakiin ayada igaga sheekaysa. Waxay tiri
Ayagaa dhalay qaal, ilmay dhalay bay wadan lahaayeen, haye.
Waxay tiri gabadhaasi TikTokgayba joogtaaba gabadhaa. Waxay tiri lugaha ay xanuunayay, dan waa sakaraaday, ma socon karin, saasaa uga soo tegay.
Sax. Ma waxaa sheegaysaa gabadha Sahra Caabi ugu qoran tahay?
Haa.
Haa, meel saas way dhahday, laakiin anu waxaan arkay fiidiyona, waxaan arkay ayadoo ilmaheeda yar caayasoo dhahayso baan arkay, xawaalo weye, maxaa iga kale, maxaa iyadoo dhahayso waa arkay. Hantaan soo qaata, muxuu ii tarayaa? Fiidiyoga xataa malaha waxaaban seef baan dhahaa u maleeyay, maalin iga soo horbaxa.
Meelmaheeda saa ku lahayd, meelmaha yariiska saqiirka muxuu dhimaa hadduu xawaalo leeyahay ama xawaale miyaa
Wallahi saasaa maqlay, fiidiyo baan arkay oo laga duubay iyadoo live ku jirto oo hadalkaas dhahayso.
Hadduu xawaalo leeyahay, hadduu ama wax kale ahaa, ama jini kajaan hadduu yahay, ilaa habar jinimay dhasho, adaa siilkaaga kasoo saara 9 bilood soo wada. Yaa 9 bilood wad ku yidhi? Yaa 9 bilood wad ku yidhi uu soo saar ku yidhi? Naagahan waa sharmuutooyin, markay dhiganayaan isma oga, iga dhaaf. Qof baa wuxuu soo qoray Mariana Bashmir la dhahaa, hooyadaas Deutschland caan ka tahay sheekadan. Manaagta ninka dishay.
Amay Maraykanka tahay sheekadaasi?
No, Jarmalka weeye.
Ma Jarmanka?
Jarmalka weeye, Bayern weeye weliba. Meelay ka tahay ma garanayo meesha lagu xukumay. Nuremberg maxkamadeeda weeye weliba.
Okay, waan arkay, laakiin waa arkay naagta qisadeedana waa maqlay.
Sideed xabay ku dhufatay wallaahi. Waxay tiri anaa dhakhtarka miyirka u baahan alaygeeyo. Waa runtee, ma gabadheeda 8 jira nin kufsaday oo iswaalay.
Haa, ilmahaaga wuxuu doon anigu ma karanayo. Dadka qaar walaahi xataa waxaad arkaysaa dumarka qaar oo ilmaha ninka hadduu ku xumaado cadhaday ninka u qaban ilmaha kula dhacayo. Mararka qaar waxaan is dhahaa, sidee ku dhici kartaa ilmaha anigu dhalay, ninka maxaa iga kalay?
Dhagayso walaala macaan, naago way jiraan waxaa sameeya, nimanna way jiraan caqli xumadooda gabadhu markay ku kala tagaan soo weerara oo xumeeya oo dhaha Yes, dhagayso.
Nin uu samayn karaa, nin maba dhalinte walaa. xanuun ma Ma weji
Dhagayso, laakiin walaala macaan, aniga wax walbo ma garanaysaa igu dhacaa waxaan ku ilaawi karaa ilmaha un dembis. Anu taasaan aaminsanaa wallah. Ilmahayga anaa dhalay, Ana horta 9 bilood ma nin baa soo waday, ma nin baa kusoo walacay, ma nin baa foosha kusoo waxaystay, ma nin baa ciix yiri?
Hurdo la'aan ma nin baa ku dhacday?
foosha Xanuunkeeda arkay waxba kama
Habeenkii raaxaystay.
Yes, hal habeen buu raaxaystay, wuu kaa dhaqaaqay. Waa ilmahaagana adaa dhalay, aday ku anfacayaan beri, waxay noqonayaan beri, Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og waxay noqonayaan, inay caasi kuu noqonayaan, inay baari kuu noqonayaan, inay wax walba kuu noqonayaan, inay madaxweyneyaal noqonayaan. Maxaa ka ogta? Waa iska dhigto haddaad rabto, waa iska
Nin xun oo uraya shalay toole saddex isku kee keentay.
Saasaan oranayaa, wallaahi bilaa intaan noolaa anigu ilmahayga no way inaana meel cidlaa kaga dhaqaaqin. Si walba kii dhalay ha u xumaado, dib jir ha noqdo.
Saddex baa isku kin keentay, saddex baa ku kala tegaysin, weji male. Naagna hadduu arka wejiba male ninku. Saddex baa isku kin keentay, saddex baa nin kala kaxayn.
Saddex baa isku kan keentay, yes, ilmaha way igu xumeeyey maaha.
Laakiin ilmahan Jirkaygaa laga soo iyuu ka soo kacay. Naftayda anaa u dhimanaya, isaga ha noolaado, wallaahi bilah.
Yes, aniga aan sheekaan kuu haya. Anigu markaa baxayay, ma garanaysaa, ninkan aniga isoo dacweeyey, stresska iyo buuqa iyo waxan bakhniiskana igu furay ilmaha dhalay. So waa awooday markii anigoo saa iyugana
War barshaashada ii tataabta. Haye.
Inaan dhaho dee, inaan dee anigana dee iyugana tigan iyo waxaan igu soo dira aan u dhiibo. Adiga asagaa shaqeeya, lacagtan aan maanta, ma garanaysaa, noo soo diro ka badanaa laga qaadi lahaa. Waa awooday, fahmaysaa? Laakiin waxaan isiri de walaal, stresskan iyo waxaana ku jirta, Unterdrückung baa ku haysta. Dabaqa afraad baa degan tahay, uur kalaa leedahay, 7, 8, 7 bilood baan ahaa markaas.
Aa, uurkuna stress buu leeyahay.
Dee haddana waan sakaraaday, labada lugood baa ka sakaraaday, waa kici waaye, anigoo dhan waa dawaqa. Stress iyo waxyaalo kaloo iskugu kay dardarsamay. Trastom, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahayga baa ku iliboorka Etoobiya haddaa arki lahay saa ula dhex cararay, bilaa kabo, bilaa kabo aan ku yiri, waa ku dhex cararay diyaaradihii kaa kii kala midna faagan baa wataa, midna gacanta.
Laakiin Etoobiya marti maanadka Kenya teginaya.
Allah, Etoobiya saddexdii habeenimo intaan nimi baa waxaan joognay ilaa 5-tii subaxnimo.
Ay.
Markaas aniga ciyaalkayga hadda meel u cararnaa wiili dhifu alla, wallaahi bilaa xaraami, aniga waxay ii ahayd ishbaasba. Fahmaysaa? Intaa meelaha lagu jiijiidan lahaa oo kaam la geyn lahaa, walaal, xaggaa ha soo joogaa hadhowna.
Hooyada maxaaba ku haysa qaali? Maxaa hooyada qurux badana ku haysay? Hooyadu kaa jeceshahay wlaadana ciyaalkii. Hooyadu ayadaba kaa jecele.
Ayadaa iga jecel oo Soomaaliga ay way barteenoo niman waaweyn bay noqdeenoo qur-aankii bay akhrinayaanoo kuwiiba ma ahaba aan aqaanayba, waa la bedelay abaaya macaan. Midna sanad buu jiray, midna 3 sano jiray markaan kaxeenay. Ma awooda intaa kuwaan u dhiiba inaan dhaho dee haysta dee aan ku xumeeyo.
Hadda Ninkii markuu arka uu qaraxmaya moogta meel meel kaluu la rabay.
Dee qaracan oo isdil ku dhaqaniiskaa isdil hadduu rabo, maxaa naga galay?
Inal meel kalu inal kod buu ubadka la rabay, inal ubad maxaa muxuu ka dacweyn makaxabadii?
Godbu anigana wuxuu rabay inaan waasho meelaha soo istaaga. Dee waxaa la yidhi mar walba God is plan, waa inaad ku darsataa balaankaaga.
Carruurtana dee haa lagaa kurto.
Haddaa balaan ka sheekeyo shaydiina intaa soo aruursato, balaan balaan aa iska samaysta. Can you imagine? Balaanka Ilaah baa wax walba ka weyn. Balaankiisii oo dhan buu afqalimay asagii sharmuutooyinkii iyo khaniisyadii la shaqaynayayba, sharmuutooyin iyo dhilooyin baa la shaqaynayay.
Hadda way isku yaraadeen tee. Waa laga
Wayba yaabeen, waxayna la doonayeen markay ku afrigdonta ayagii baa yaabay yaabeen.
Aa dee way yaryaraanayaan moogta.
Haa, maalin walba saas inoo daawada ma daawada kule walaalayaal.
Waxay kula maakanayeen ba Hadda quruxdaada markay arkaan adoo banaanka jooga, adoo maqaayad jooga, adoo gabadhaada saas waxaan kulula baashaalay, adoo cunto cunaya, adoo ausf lagu baxaya, adoo kale halkan tegayo, markaas waxaa dhahayan, "Oh my gosh, saa rabnay may noqon." Caloolxumaa dilaysa.
Haa, waxay doonayaan ilmahayga in la wada gurto oo anigu balanbalo oo soo ooyo habeen iyo maalin xaggaas oo inkaari nagu dhacdo aniga ilmahaba. No walaalayaal, naagta Fariidaa dhashay, naag adag baa dhashay. Wallah waa la dhimanaya.
Naag naag dhaaftay.
Can you imagine? Hadda ka sheekay naagaha Soomaalida caqli xumadooda. Filterka iska dejisa, maxaa kaa gala? Iskama dejinayse, idhagayso.
Oo filterka markaan tabniyo hooyadaa baa le.
Faa'iidadeed baa iskale, dhegeyso male.
TikTok odayga Chinaaga tig wuxuu noo sameeyey inaan isticmaalne, rag ba xataa ku odhanaya filterka iska qaad. Oo odayga Chinaaga wuxuu sameeyey.
Oo nimanka filterka badan oo isticmaala mina arag.
Chinaaga wuxuu sameeyey inaan isticmaalna filterka hooyadin wase hay.
Dhagayso, maanta hadda Ilaahay kuguma keeno maanta adiga Faarax Soomaali maba kaa dhalin be nin kaloo ilmihiisa caydsanayaaba kaa dhale.
War shaashada noo tatabtaxaysanahay. Ayo.
Lacala haddaa ninkan kala tagtaan, Ilaahayna ma kala kaxeeye ilmahaaga. Dee ma meelahaas hadiga waxaa oranaya Ruushka xunka ama yariska meelaha ku tuura mise waa korsan.
Oo saanu dhiga anaa dhalayo.
Dee haa.
Rafaadkan la maray maanaa iloowayaba.
Walaal, ka waran naagaha Ka waran, waa doqomo wallaahi bilaahi.
Xanuunkaan la maray.
Kan jahanabaa la galayaa wasiiradan yariistaa xataa ma garanaysa anigoo.
Anaa iminka ma aragtay, islaantii baan ka qarinayna moogtahay, islaantii baana ogaatay, camal bay iga dhigatay.
Camalkii adduunka, haa, camal bay iga dhigatay.
Hooyadii? Haye, ma ku imaanaysaa?
Haa, u yeedhna naagta gabadhee. Annaga dee islaam baan isku guursanay, anuma rabin
Mar shumiyaa shumiya gabadhana waa caloosha ku wada mar dhow way soo duraysaa wani baabi'inayaa, haye.
Inaan isku guursano. Inaan isku guursano wadanka ma rabo ilaa adu 5 sannadood. Bas dee meherka islaamka, diinta islaamka aan soo qabna maan ma rabata Jarmanka. Waa inaad imikadaabaa lagu dhahay, walaala, waa inaad baan lagu dhahay yaa aad isku guursataan sharciga meesha ilmaha imitay. Waxaa idhi ilmaha caloosha ku jira oo la rafaadsanaya maa durba laygu maakan yahay. Wallaahi waa markaan Etoobiya ka xidhan lahaa oo araggayga la waayi lahaa, ma fahanti?